Hoose Hargeysa iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeedkiisa wuxuu yahay. Sidoo kale waxaan iyadana kelmad ka odhan doonaa dadyow fara badan duwan bay uga hadleen, qof xaq u lahaa inuu ka hadlay iyo qof ay ahayd inuuna ka hadal oo xaq u lahaa intuba way ka hadleen. Iyagana waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo. Waxaan kaloon doonayaa inaan iyadana wax ka idhaahdo mashruuc hay-adda la yidhaahdo World Banku ay ku caawisay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, degmadan Hargeysa, oo isaguna in badan iminka hadalhayntiisu baraha bulshada ay ku jirtay. Sidoo kalena maayarka caasimaddu maalin maalmaha ka mida uu ka hadlay. Haddaan ku horeeyo mooshinka, waxaa saxeexay in ka badan 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sharci baana ay ku saxeexeen, sharci bayna adeegsadeen. Sideedabana golaha deegaanka Hargeysa waxaa lagu maamulaa sharci. Ma aha golo iska yimid, ma aha rag iska soo shaqo tegey, ma aha dad halkaa intay iska yimaadeen qof waliba siduu doonayo uu ula hadli karo, qof walbana uu siduu doonayo uu yeeli karo. Golaha deegaanka iyo degmooyinka guud ahaan waxay ku asaasan yihiin xeer la yidhaahdo xeer nambar 23 2019. Haddii xeerkaas uuna sheegaynin inay golaha deegaanku soo jeediyaan mooshin goortii ay u arkaan inay munaasib tahay, ragga golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa joogaa mooshinkaa manay diyaariyeen, manay qoreen, meeshana ma tagin. Mooshinkaasi waxay yahay mooshin sharciya, mooshin golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka xaqa u leeyihiin, mooshin ay tahay qasab inay tahay in loo qabto. Balfadhigaasi ay dalbadeen ee aan caadiga ahayn sharcigaa waajibiyey. Guddida fulinta iyo cid kastoo ay khusaysaa way ku khasban tahay inuu mooshinkaasi qabsoomo, kalfadhigaasi uu qabsoomo. Sharci buuna ku qabsoomaya. Maaha waxaanu iska jeclaanay, maaha waxaanu cid iyo ku ceebaynayno ama se aanu cid kale aanu ujeeddo kale iyo dhibaato kale aanu ku wadno. Xildhibaanada golaha deegaanka ee saxeexay mooshinkaasi ma aha reero, ma aha xisbiyo, ma aha ashkhaas iyo koox gooniya maaha. Waa mudanayaashii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dadku doorteen weeye. Waxyaabaha aanu u qabanayno kalfadhiga aan caadiga ahayn u dalbannay waxaa kow ka ah, sida xeerka iyaguba sheegayo, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaa sharciga labadii biloodba inuu mar qabsado kalfadhi ah kalfadhigiisa. Cidday mas-uuliyaddu saaran tahay inay qabtaan waa guddida fulinta. Saddex kalfadhi ayaanu golaha deegaankii qabsanin. Waa mas-uuliyad darro, ciqaab baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa runtii in ciddii ay ahayd in lagula xisaabtamo. Arrimaha ku xusan ee aanu jecel lahay runtii inaanu kaga hadallo waxaa ka mid a, annagu dee dadkaanu u adeegnaa, dadkanaana doortay, iyagaana soo saaray, kadibna dee si sharciya ayaanu golayaa ayaa dee sharciyad baana la mariyey. Ugu dambayn kitaabka Qur-aanka Kariimkaa baanu ugu dhacay. 2024-ka horraantiisii waxaanu ansixinay miisaaniyad ay ku shaqayso dowladda hoose ee Hargeysa, isla markaana miisaaniyaddaasoo ka imanaysa dadweynaha reer Hargeysa. Lacag 20 milyan oo dollar ah ayaanu gacanta u taagnay in dadka loogu adeego, isla markaana cashuurta dadka laga qaado. Miisaaniyaddaas iyo cashuurtaas ilaa maalinkaa maanta ah golaha deegaanku kama xisaabtamin halkay ku baxday, siday u soo baxday, miyaa la musuqmaasuqay, miyaa sidii dadku ay ahayd loogu shaqeeyey. Waxaa sharciya in golaha la hor keeno oo golahu uu dee ansixiyo xisaab xidhka. Isla markaana waxaa sharciya wixii musuq ku jira iyo wixii abaalmarin ku jirta xildhibaanada golaha deegaanku inay arkaan oo gacanta u taagaan. Waxaa markaasi aan leeyahay, haddii aan kalfadhi la qaban waayey kii sharciga ahaa, waa mid caadi aan caadi ahayn in la qabtaa oo golahu dalbado si aan u helo xuquuqda uu leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa kaloo ka mid a, had iyo jeeraale golaha deegaanku wuxuu ansixiyaa waxa la qabanayo. Shakhsiyaad ma qabto waxqabadka dowladda hoose Hargeysa ka socda, cid shakhsiya oo qabata ma jirto. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa gacanta u taagay oo wada hebel ha la dhiso, biriish hebel ha la sameeyo, muxuu ahaa, iskuul hebel wax laga qabto.
Deetana halkaasaa dee laga eegaa wixii la qabtay iyo wixii aan la qaban. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 3dii sano iyo goobgii aanu joognay mudanayaasha golaha deegaanku inay si fiican ay u soo muxuuha u maamuleen. Arrinta kalean doonaya inaan ka hadlay waxa weeyaan odayaasha dhaqanka aan u malaynayo u muuqanayo qaar la soo abaabulay iyo dadyowga aan isleeyahay runtii waxaa la siiyey information qaldan ee iyaguna arrintan ka hadlayay. Waxaan marka koowaad u sheegayaa inayna xaq u lahayn. Waxaan marka labaadna ka xumahay raggaasi inay aflagaado iyo cay iyo waxaan qaban ay kula kaceen xildhibaanada golaha deegaanka, oo runtii intooda badan aan daawaday oo aan isleeyahay xaq ugumay lahayn xildhibaan la soo doortay, shaqadiisii gudanaya, sharci ula waxaanuu qortay, sharci ula waxaanuu ka hadlayo, inuu nin suldaana ama nin cumaamad sita ama nin afku xooglihi intuu TV iskaga yeedho inuu wuxuu doono iskaga odhanayo. Haddii aan dalka sharcigiisa la ilaalin oo aan shuruucdiisa la ilaalin oo aan dastuurka la ilaalin oo aan ilayn 30 sano iyo 34 sano in ka badan baynu dowladahay, qaynuun baynu leenahay. Haddaynaan qaynuunkeenna ku kala socon, anigu garan maayo meesha lagu kala soconayo iyo halka la isku xisaabinayo, halka dee wax laga yeelayo. Dadka waxaa ka mid ahaa runtii inaan aad iyo aad u ixtiraamo waa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud. Af aan afkii suldaanka guud ahayn, afkii suldaan ahayn, af dhaqan aan ahayn ayuu shalay ku hadlay. Unfortunately waxaan ka xumay, suldaanku waa suldaanka guud ee Somaliland. Aniga iyo Cabdikariin Axmed Mooge suldaan buu noo wada ahaa shalay toole ka hor, laakiin siduu shalay u hadlay waa si aan isleeyahay aad iyo aad baan uga xumahay inuu dee sidaa u hadlo, inuu sidaa dee ku tilmaamo xildhibaanadii golaha deegaanka ee dadkana doortaan qaar hunguri doonaya ama qaar waxay cunan doonaya. Oo waayahay kuwa kale ee aan ahayn intan mooshinka gudbisay maxay doonayaan iyagu? Kuwaasaa marka xalaal doonaya. War xalaal baa la wada doonaya. Ka aan mooshinka saxiixin xalaal buu doonaya, ka saxeexa xalaal buu doonaya. Mooshinkaasi waa sharci. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay raggaasi dee aan shalay toole salaadiinteen daawaday iyo qaar kaloo kasii horreeyeyba ay aflagaato iyo caytag ay keeneen. Arrinta labaadeen jecelaha inaan xuso, in kasta oo sharci yaqaanada aan u dayn doono, waxaa shalay ka soo baxday xafiiska maayarka warqad baa ka soo baxday lagaga jawaabayo mooshinkii aan u gudbinay guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda. Inay sharci ahayd warqaddaas iyo inayna sharci ahaynba, anigu waxaan u qabaa inayna sharci ahayn. Meesha may leekayn. Annagu wuxuunanu doonaynaa in kalfadhigaan caadiga ahayna noo qabto, dood waxaan qabno aan geyno, dabeetana guddida fulintu halkaa iska difaaco hadday qabtay iyo haddayna qabanba. Eeddaasi hadday qabato iyo haddayna qaban in golaha isku difaacaan ayaan doonayna. Warqaddaana kolley dee waxaan isleeyahay sharciga ayaan dee ka mari doonaa, wixii sharcigu dee ka sheegayana waanu dee ka qaadi doonaa. Midka labaad waxa weeyaan doonaya arrinta World Bank. Dowladda hoose intaanu joognay laba mashruuc waaweyn baa dibadda nagaga yimid marka laga reebo cashuurta dadka. Mashruuc wuxuu ahaa mashruuc hay-adda ama dowladda Taiwan ay bixinaysay oo ay ku caawisay magaalada Hargeysa. Mashruucaasi si saxa oo sharciga ayay golaha deegaanka Hargeysa loogu keenay. Golaha deegaanku wuxuu ka dooday mashruuca halkeyn maanta ugu mudan ee aynu gelinay. Waxay noqotay halka ugu mudan ee priority-ga maanta noo ahayd maalintaas inay waddada airportka Hargeysa ee muraayadda dalka ah inay ahaato. Si muxuu ahaaye aqlabiyada ayaa golaha deegaanka Hargeysa ugu ansixiyeen mashruucaas halkan. Waan ka xumahay waddadii airportku muddo imika qaadatay muxuu ahaaye technically anigu garan maayo injineerada ay kolley tahay inay ka jawaabaan sababta ay u qaadatay waqtiga intaa le. Dad baa ku waxyeeloobay ganacsatada. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay inay meheradagu badan oo ganacsatay ay ku kacaan shaqada halkaa ka socota. Waxaan se rajaynayaa hadafkii laga lahaa ee ahayd inay waddo qurux badan halkaa ay noo marto airportka, dadku dee ina arkaan, inay noo hirgasho. Dadkaana waan dee ka xumahay. Waxay ahayd in la dedejiyo, la monitor gareeyo arrinta daily activity la dhaha ama maalinlaha ah. Waxa qabta golaha deegaanka, guddida fulinta qabta. Guddida fulintay mas-uuliyaddeeda tahay sababta waddadaas u habsaantay, sababta xilligaa u qaadatay, sababta ay dee tacadiga dadka ku dhacay u qaatay. Ma dhaliilaayo cidda waddadaa wadda iyo shaqada ka socota, laakiin waxaan dhaliilsanahay inaan dadka deegaankaa degan ee waddada meheradaha ku soo jeeday ee muxuu ahaaye ganacsigu inay ilaa maanta qaar badan xidhan yihiin.
Oo ilaa maanta dee runtii dad badan ay ku dee halkaasi ku tacabaheen. Arrinta World Bank ayaa ah mashruuca labaad ee runtii intii aanu joognay magaalada Hargeysa nasiibka u yeelatay inay hesho. Arrintaasi waxaan aaminsanahay World Bank waa more transparent. Hay-adahaasi dee more transparent waxay u baahan yihiin inay mashaariicdaasi si fiican oo sharciga loo maamulo si ayna u fashilmin. Waxaa ka muuqata dariiqa ay qaaday dariiq aan sax ahayn. Hargeysa maaha sida Muqdisho, maayar lasoo magacaabay ma maamulo, council baa maamula. Waxa laala wixii mashaariica councilkay yimaadaan, councilkaa lagaga doodaa, councilkaa ansixiya halka priority-ga ah, halka lagu qabanayo. Mashruuca markii aanu aragnay inuu madmadow badan ku jiro, warqad baanu u qornay guddida fulinta, annagoo xildhibaano ugu yaraan sideeda. Waxaanu mashruuca waxaanu doonaynaa in uu golaha yimaado si aynu priority-ga magaalada Hargeysa ugu salayno. Laakiin waxaa muuqata in la mitiraynayo oo la fool erayo oo dad aan xaq u lahayn la leeyahay priority-ga na soo gudbiya. Anigu waxaan qabaa mashruucaasi priority number one ka maanta magaalada Hargeysa leedahay waa waddada 150. Wixii ka soo hadha marka number one laga dhigo waddada 150, ayaan isla aaminsanahay in Hargeysa meeshii kale wax lagaga qabanayo laga qabto. Haddii wixii waxa aan ahayn, dood ma qabo, sharci uma qabo, sax uma qabo. Hay'addana waxaanu leenahay Hargeysa sharcigeega iyo golaheega deegaanka ayaa maamula ee shaksiyaad ma maamula. Aad iyo aad baad mahadsan.
Xildhibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Laba su-aalood baan israacin doonaa. Ta horaan horta ku weydiin doonaa. Xildhibaanadiina mooshinka wada waxaa la leeyahay waxaa dabada ka riixaya wasiirka awoodda badan xukuumadda ku leh ee madaxtooyada Khadar. Ma jirtaa warkaasi horta?
Maya, ma jirto. Wasiirka madaxtooyada waxaanu ka wada hadalnay iyo hawl shaawaxu shaqo uu ku leeyahay oo aan ogahay ma jirto haba yaraatee.
Waayahay, degmadan aan hadda joogno ee aad ku hadlaysaa waa Ibraahim Koodbuur. Xildhibaano badan iyo maayir ku-xigeenka iyo dee xildhibaano badan baa halkiinan dee laga soo doortaa oo deegaan ahaanna halkan dabcan ka soo jeeda. Markaad eegto halkan waddooyinkeeda, markaad eegto degmadii 26-ka Juun oo aan dhismaheedii la dhisin, markaad eegto waxaasoo dhan, waxaa la leeyahay idinku eedaa idinku leediin ayaad dhinaca maayirka ku leexinaysaan. Wixii xunbaxaawaala in xaalkiinu yahay, maxaad ka leedahay?
Anigu xildhibaan baan ahay ka mid a 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa. Hasaa haddee waxaan qaabilsanahay degmadan, aan qaabilsanahay baahida degmadan taala. Waxaa loo gudbiyaa oo aan u gudbiyaa kalfadhiga golaha deegaanku markuu yimaado ee la qabanayo ayaan golaha horgeeya. Waxaan idhahdaa Koodbuur wadday u baahan tahay, wadda heblaayay u baahan tahay, mashruuc heblaayay u baahan tahay. Mashaariicda waa laga dooda, qaarna waa la ansixiyaa, qaarna waxa la yidhaha golahu saacadan maalin kale ardee loo dhigayo, waqti kale ayaa loo dhigay. Haddiiba la waayo kalfadhi, maxaa mashaariic la geynaya? Maxaa lagu xisaabtamaya? Laakiin waxaa xusid badan waddadaa Xer Awr oo ah waddada mainka waa degmada Ibraahim. Saddex jeer in ka badan baan golaha deegaanka Hargeysa geey kalfadhiyada. Saddexdaa jeerba waa loo ansixiyey. Miisaaniyadda dowladda hoose ay gashay 2023-kii bay gashay, 2024-kii bay gashay. Waxaa dee la weydiinayaa cidda markaasi shaqadaa gacanta ku haysa, guddida fulinta.
Waayo, xildhibaan, maasanta. Hadda hal su-aalo ku weydiiyo: haddii xukuumaddu ay idinka aqbali weydo kala fadhigan aan cadigayne maayarkaad xilkaad kaga qaadaysaan, maxaad yeelaysaan idinku?
Xukuumaddu sharci uma laha, xaq uma laha inay dee kalfadhi hor istaagto. Wixii ay xaq u leedahay unbay dee iyaduna unbay mari doontaa.
Haddii ay hor istaagto, maxaad yeelaysaan?
Dee adeer, wixii sharcigu neefarayaanu yeelayna.
Maxay ah?
Dee adeer, sharcigaa ayaanu eegana wuxuuna faray.
Buurtan fulayna ma tahay, xildhibaan? Maxaad uga baqanaysaa hadalka?